Munaasabadda daafurka bangiga caalamiga ah ee Soomaaliya ee IBS Bank qeybtiisa Beledweyne oo lagu qabtay duhurnimadii maanta magaalada Beledweyne waxaa kasoo qeyb galay odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, xubno ka mid ee maamulka gobolka Hiiraan, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi hadallo kooban kasoo jeediya qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo sheegay inay si mug iyo miisaan bale ay usoo dhaweynayaan xaruntan cusub ee IBS Bangi ee Hiiraan laga hirgeliyey.
Marka waxaan u mahad celinayaa bangiga maanta xafladda halkan ka dhigay oo bangiyadeenii hore kusoo biiray IBS. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Bangiyadii hore gobolka uga furnaa waa walaala tihiin, waa walaal lagu soo biiray.
Anigoo ku hadlayo madaxa sektarka korontada rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, waxaan soo dhawaynaynaa lana shaqaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, bangiga IBS.
Maaragtay, bangiyada sidoo kale ay ummaddaanu gacan qabtaan, wax deymiyaan, xawaaladda loogu soo diro, biilka ay ka qaataan. Ayadana waxa weeye midkaan ku soo biirayna waxaan filaynaa sidaas iyo si ka fiican inuu asna u shaqay doono.
Cabdinaasir Maxamed Raage, madaxa IBS ee Hiiraan, Muumin Cismaan Maxamed, madaxa barnaamijyada IBS, iyo madaxa marketinka Shuceeb Maxamuud Maxamed ayaa dhammaantood sharaxaad waxa ay ka bixiyeen adeegyada kala duwan ee IBS Bangi uu bixiyo iyo muhiimadda uu u leeyahay in Hiiraan laga hirgeliyo bulshada Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego inaan halkan waxaan maanta u imaanay daafurka bangi caalamiya oo laga hirgelinayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, bangigaas oo la yidhaahdo IBS ama International Bank of Somalia. Waxaan idinka mahad celinayaa mar labaad kasoo qaybgalkiina sida sharafta leh ood noo ajiibteen codsigeennii.
Anoo ku hadlayo magaca IBS, gaar ahaan ahna madaxa operationka IBS. Kolley IBS wuxuu u yimid halkan in uu ka qayb qaato horumarka magaalada Beledweyne. Waxaan rajaynayaa inuu tegi doono dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan. Sidaa ka warqabtaan, bangiyada waxay qayb ka yihiin dhaqaalaha iyo horumarka waddanka uu sameynayo, iyo dhammaan sidoo kale waxay qayb ka yihiin bilicda iyo caalamka in lagu xirmo qaybihiisa kala duwan. Bangiga IBS wuxuu ka qayb qaadanayaa sidoo kale horumarka bulshada, asigoo mar walba qabanaya.
Dhammaantiin waa salaamantihiin, qof kasta maqaamka iyo magacuu halkan ku joogo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina aad noo soo hurteen imaatinka xafladda daafurka IBS Bank ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadda Beledweyne. IBS Bank waxay ku faraxsan tahay in markii ugu horeysay ay xarun ka furato deegaanada ama gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada caasimadda Beledweyne. Bangiga Caalamiga Soomaaliyeed waxaa la daafuray sanadkii 2014-kii. Markii ugu horeysana baahida loo furaa waxay ahayd in waddanku uu helo bangi international ah uu awooda inuu la tacaamulo guud ahaan bunuugta adduunka. Xaruntiisu weynna waxay ku taalaa magaalada Muqdisho. Bangigu wuxuu bixiyaa adeegyo fara badan. Adeegyada bangigu uu bixiyana waxay iskugu jiraan hadba qofkii baahidiisa. Waxaa ka mid adeeg la yidhaahdo personal banking oo loogu talagalay shakhsiyaadka. Waxaa ka mid ah corporate banking oo loogu talagalay shirkadaha yaryar iyo kuwa waaweyn. Sidoo kale waxaa jira adeeg weyn oo bangigu baxay loo yaqaan investment banking oo loogu talagalay maalgelinta, ha noqoto maalgelinta beeraha, kalluumaysiga, xoolaha, sidoo kale ha noqoto baabuurta ama ganacsiga. Bangiga IBS sidoo kale wuxuu bixiyaa adeeg markii ugu horeysa Soomaaliya kusoo kordhiyey, sidoo kale markii ugu horeysa kusoo kordhiyey deegaanada ama gobolka Hiiraan, kaasoo ah adeega kaararka. Bangiga IBS wuxuu bixiyaa laba kaar oo kala ah Mastercard iyo sidoo kale Visa card.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhuubow Dhiciso, gudoomiye xigeenka amniga gobolka Axmed Cismaan Cabdalle Inji iyo wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabeelle Injineer Cabdikariin Cali Nuur. Waxay ammaan iyo bogaadin u direen madaxda IBS, waxayna ugu baaqeen bulshada Hiiraan in shirkadda adeegeeda ay ka faa'iidaystaan.
BS soo dhawaa waan leenahay, soo dhawaaw insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa soo dhaweyna, waxaan leenahay soo dhowaada. Dadka reer Hiiraan way u baahan yihiin horumar iyo ganacsi. Annaganu ka maamulaha waa soo dhaweynaynaa. Kelmadda keliya oo nooga bannaan waxay tahay soo dhowaada.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay, farxaddeedana aan la soo koobi karin, maanta inaan ku arko magaalada Beledweyne ee caasimadda labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan maaragtay haysano ATM machine ATM mashiinka baahida loo qabo aad ay u fara badan tahay. Waxaa jira dad badan oo qurba joog ah, dad badan oo fiisa kaara haysto, dad badan oo bangiyo ku leh maaragtay waddamada dunida dacladeeda oo magaalada Beledweyne markay imaadaan aanan awoodi karin inay access u yeeshaan inay lacagtooda la soo baxaan. Marka waxaan maanta u mahad celinaynaa maaragtay shaqaalaha IBS iyo kambaniga IBS, International Bank of Somalia, inay
Gabagabadii munaasabadda waxaa mas-uuliyiintaasi ay si wada jir ah xarigga uga jareen xarunta cusub ee IBS Bangi ee Beledweyne, waxaana bangigan uu noqonayaa markiisii ugu horreysay oo Hiiraan laga hirgeliyo. Maxamed Ibraahim, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.